Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Qaybtan waxaan kugula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey. Israa'iil waxay go'aan ka gaartay nooca jawaabta ay ka bixinayso weerarkii 7dii Oktoobar. Maxaa dhaqdhaqaaqa Xisbullah iyo dagaalyahanadooda u suuro geliyey in intaa in la eg ay dagaalamaan? Maalmihii lasoo dhaafay in ka badan 800 oo gantaal ayaa ay tuureen. Maxay tahay waxyaabaha u sahlaya marka inay intaan oo idil ay la dagaalamaan ciidamada Israa'iil, iyada oo la ogyahay in madaxdoodii la laayay? Halkee ayuu ku maqan yahay ilaa iminka taliyihii ciidamada Qudus la yidhaahdo ee ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadyo kale iyo falanqeyn guud ahaaneed oo ku saabsan gobolka. Xogaga Xisbullah oo markii ugu horreysay gaaray warshadaha difaaca ee Israa'iil ee Aata la yidhaahdo, gantaalka ay isticmaaleen iyo warshada ay gaareen ayaan kula wadaagi doonaa. Qirashada ay mas-uuliyiinta Israa'iil ay sameynayaan. Qaybaha dambena waxaa raaci doona go'aanka Israa'iil ay caawa qaadatay. Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Ciidanka Xisbullah waxay sheegeen maanta inay bartilmaameysadeen mid ka mid ah warshadaha hubka militariga soo saara ee Israa'iil. Warshadan waxaa lagu magacaabaa Aata. Waxay warshadu ku taallaa magaalada lagu magacaabo Sakriin. Magaaladanna waxay ku taallaa dhinaca xadka Israa'iil iyo sidoo kale Lubnaan, laakiin masaafo aada u fog ayaa dhinaca xadka u jirtaa. 334 kilomitr ayay ka fog tahay magaaladan dhinaca xadka. Waxaana ay xoogagu ay sheegeen in bartilmaameedkooda uu saxnaa, warshadaasina waxyeele ay gaarsiiyeen. Magaaladan oo dhacda dhinaca waqooyi ee Israa'iil waxay ahayd goob lagu soo saaro qalabka militariga, waxaana Xisbullah ay leeyihiin gantaaladeenna awoodooda sarreyso ayaan adeegsanay, maantana halkaas ayaan gaarnay. Waxayna sheekadan kusoo beegmaysaa iyaga oo weliba sheegay inay bartilmaameysadeen maanta saldhigga Raamaad lagu magacaabo, iyagoo adeegsanaya gantaalka Fadiwan. Saldhigga Raamaad haddii aan xogtiisa kula wadaago, waa mid ka mid ah saldhigyada laga hago howlgallada ciidamada Israa'iil ay ka sameynayaan dhinaca xadka Lubnaan, waana mid ka mid a saldhigyada ay kasoo duulaan diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ee duqeymaha ka fulinaya gudaha Lubnaan. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iilna waxa uu sheegay in 24kii saaci lasoo dhaafay 11 askari ay ku waayeen furumaha dagaalka. Waxaa kaloo warbaahinta Israa'iil ay leedahay tanii maalintii dagaalka ama howlgalka dhulka uu bilowday, Xisbullah 800 oo gantaal ayay kusoo weerareen deegaanada Israa'iil. Maanta oo keliya waxay yidhaahdeen 110 gantaal ayaa lagu weeraray xarumo dhowr ah. Duqa magaalada Kiryat Shimone lagu magacaabo wuxuu la hadlay warbaahinta, wuxuu yidhi nooma soo dhowaa inaan furumaha dagaalka kasoo baxno, yacni aan kasoo baxno difaaca dhulka hoostiisa oo dad badan ay ku jiraan. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa maanta in 25 askari ay geeriyoodeen, sida warbixinada soo baxay ay sheegayaan, Xisbullahna ay sheegteen. Mas-uuliyiinta Israa'iilna waxay leeyihiin waxaan dagaal toos ah kula jirnaa dowladda Iiraan wixii maanta ka dambeeyay. Hadalladaas waxaa laga soo xigtay mas-uuliyiin dhowr ah oo Israa'iil dhinaca Israa'iil ah. Xisbullah waxaa dhankooda ay sheegayaan maanta inay sidoo kale howlgalle ay ka fuliyeen dhinaca xadka. Marka la eego, laba aag ayaa si weyn loogu dagaalamaya, dhinaca Kafarkiila la yiraahdo iyo dhinaca kale oo ah dhinaca waqooyiga ama koonfurta tooska ah ee dhinaca xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Labadaasi aag ayaa si weyn loogu dagaalamaya maanta. Furmaha dagaalka intaa ayaa ka dhacay. Israa'iil dhankooda waxay sheegeen inay god ay heleen oo ciidamada Xisbullah, gaar ahaan guutada Radwaan, ay isticmaali jireen. Waxaa kaloo ay sheegeen inay xubno badan maanta ay ku dileen furmaha dagaalka, laba ka mid a hogaanka Kataib al Qasaam xitaa ay ku dileen gudaha Lubnaan. Aan usoo laabana marka su-aasha ah, maxaa Xisbullah u suuragelinaya in intaa in la eg ay dagaalamaan iyadoo hogaankoodii ugu sarreeyay Xisbullah duqaymo lagu dilay? Su-aashaasi waxaa la weydiiyey Faisal Duweyri, qabiirka dhinaca militariga ah. Faisal Duweyri wuxuu yidhi madaxda xisbiga oo la laayay ama xubno badan laga dilay kama aysan hor istaagin dagaalyahanadu inay ka dagaalamaan furumaha dagaalka. Waxaa kaloo uu yidhi xisbiga dilalka loo geysanaya madaxdooda iyo howlgalka waxba iskama gelin, oo waxaa ciidamada hogaaminaya dhalinyaro, sida uu sheegay, mintidiin ah, active ah, diyaarna u ah inay dagaalamaan, halka hogaanka ugu sarreeya xisbiga qaarkood inta soo hartayna ay iyagana amarada ay bixinayaan kana dhuumanayaan duqaymo in lagu dilo si dhalinyarada aysan u niya jabin. Marka wuxuu leeyahay dhufaysyada waaweyn ayay ku jiraan ciidamada qaar iyo sidoo kale hogaanka. Ciidamada dhalinyarada ah ee hogaanka ciidanka loo dhiibay ee amarada iyo go-aanada ugu dambeeya qaadanayana waa kuwo mintidiin ah oo ay ka go-an tahay, buu yidhi, inay dagaalamaan.
Sidoo kale wuxuu yidhi Israa'iil waxay islahayd mar haddii xogaankii aad baabi'iseen oo sidii loo kala sarreeyey aad duqayn ugu disheen, waxay ka dhignaan doontaa inta hartay inay isdhiibi doonaan, sidoo kalena dagaalka halkaasuu ku ekaan doono, laakiin waxaysan filaynin ayay la kulmeen, ayuu leeyahay Faisal Duweyri, falanqeeyaha dhinaca militariga iyo istaraatiijiyadda. Maxaa kaloo soo kordhay tan iyo timinteenii hore? Israa'iil waxay ku dhawaaqday nooca weerarka ay ka fulin doonaan dhinaca Iiraan, yacni jawaabta ay ka bixin doonaan weerarkii 1dii Oktoobar. Waxay yidhaahdeen, sida warbaahintan ay baahinayso, guud ahaan warbaahintan ay soo xigtay, mas-uuliyiin Israa'iilna laga soo xigtay, waxa ay noqon doontaa jawaabta Iiraan ay naga filayso jawaab aada u xoogan, sidoo kalena ah mid ballaaran, jawaab xoogan oo ballaaran. Haddii aad xasuustaan barnaamijyadeennii hore, waxaan ku falanqeynay nooca jawaab ee Iiraan ama Israa'iil ay bixin karta inay laba tahay, mid iska jilcan iyo mid aada u adag. Marka waxay yidhahdeen waxaan qaadanaynaa midda adag oo weliba ballaaran ayaan ka fulin doonaa gudaha Iiraan. Nooca jawaabtaasi marka haddii ay tahay mid aada u adag haddana ballaaran, waxaa la isweydiinayaa sidee u ekaan kartaa. Wararka soo baxay waxay sheegayaan Israa'iil inay doonayso laba mid: ama inay bartilmaamaysato xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan, ama inay dagaal toos ah oo saf ballaaran ah ay gasho. Waana midda keenaysa inay hadda ay raadiso isbahaysi howlgalkaasi kala qayb qaata. Waxay u badan tahay marka in waxweyn ay soo socdaan, soo laysma dhihi karayo sheekadu waxay u egtaa cuntadaada kaydso. Khabiirada dhinaca militariga 24kii saaci lasoo dhaafay ee Israa'iiliyiinta ah weliba waxay aada u falanqeynayeen oo warbaahintooda ay kaga qaybgalayeen suuragalnimada xaalka gobolka uu yahay, wax la malaysan karayo iyo sidoo kale jawaabta Israa'iil ay bixin karto. Inta badanna waxay lahaayeen waqti xaadirkan waxaan ku jirnaa xaalad aada u xun, suuragalna ma ahan weerarkii Iiraan ay nagu soo qaaday in si toosa looga jawaabo. Israa'iiliyiintu waxay u muuqanayaan marka daal badan inuu ciidanka uu ka muuqdo, isku dhexyaac badan uu jiro, go-aanadu ay aad ay u bateen, inkastoo laga midaysan yahay hal arrin oo ah in Xisbullah lala dagaalamo. Maanta wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan wuxuu magaalada Dimashq ka sheegay hadal adag oo wuxuu yidhi Israa'iil hal luqad ayay taqaanaa, luqadaasina waa luqad xabad ah, yacni luqad kale Israa'iil ma aqbasho mana taqaano. Taas ayaana doonaynaa inaan annagana kula hadalna, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Marka waxaad moodaa daqiiqad kasta inay wax isbedeli karaan. Falanqeeyaasha qaar waxay qabaan waxaa suuragal ah Israa'iil inay jawaabtani ku aadiso 7da Oktoobar oo ah Isniintii wixii ka dambeeya, sababtoo ah Israa'iil 7da Oktoobar waxay ku noqon doontaa xanuun kale oo aada u culus. Waa xilligii weerarka ay qaadeen xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, waa sanad iyo maalmo kadib. Waa xilli ay fashil la kulmeen laamaha ammaanka, sirdoonka Netanyahuna ilaa iminka kuleetiga laga haysto sabab la xiriirta weerarkii 7dii Oktoobar. Madaxweynaha dowladda Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu taagan yahay waa in Israa'iil laga joojiya hubka tirada badan ee la siinayo ee lagu weerarayo dhinaca magaalada Gaza. Hubka lagu weerarayo Lubnaan ma uusan soo hadal qaadin. Waxaa kale uu leeyahay waxa ugu wanaagsan ee hadda wax lagu soo gabagabayn karo waa dhanka diblomaasiyadda iyo wadahadalka in la aado, dagaalna waxba ma soo kordhinayo. Marka wuxuu leeyahay waa in la joojiyaa hubka tirada badan ee Israa'iil la siinayo si ay ugu duqayso dadka shacabka ee magaalada Gaza ku sugan, sidoo kalena laga taxadiraa oo ahmiyad gaar ahaaneed la siiya arrimaha siyaasadda intii dagaalka la sii wadi lahaa. Wararka ugu dambeeya haddii aan soo koobo, Israa'iil waxay xarumaha caafimaadka mas-uuliyiin u hadlay ay sheegayaan ilaa iyo 110 ruux oo dhaawacyo ah in la dhigay xarumaha kala duwan ee caafimaadka, kuwaasoo inta badan laga soo qaaday dhinaca waqooyi xarumaha ku yaala ama deegaanada waqooyiga ku yaala. Israa'iil waxaa kaloo ay leedahay xaalad adag ayay la kulmayaan dadkana shacabka ah tan iyo sanadkii 2023 marka lala barbardhigo. Sidoo kale waxaa soo baxay in ka badan 50 weerar inay Israa'iil ay ka fulisay qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga magaalada Gaza tan iyo gelinkii dambe ee maanta. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in Netanyahu goordhow uu yiri waxaan bedeli doonaa habka dagaalka annaga oo samaynayno isla eg ku saabsan furmaha dagaalka, sidoo hadalka u dhigay. Wararkaas ayaa waqti xaadirkan ugu waaweyn iyo Iiraan jawaabta ay Israa'iil ay ka sugayso. Sidoo kale Iiraan dhankeeda haddii aan eegno, waxay leedahay annagana difaac ayaan ku jirnaa. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya Iiraan inay heshay noocyada nidaam difaaceed ee S-400 loo yaqaano. Markii ugu dambeeyey oo Iiraan ay nidaam difaaceedkan ay heshana waa 6dii bishii Agosto ee sanadkan. Sidoo kalena waxaa lagu waramayaa Iiraan haddii inay qalab badan iyo difaac iyo ciidan aada u tiro badan ay geysay xarumaha ugu muhiimsan. Heegan buuxa waxaa ku jira qeybaha kala duwan ee ciidanka.
Israa'iil sidaasi oo kale caawa dhigta ayaa taagan, heegan ayaana lagu jiraa. Sidaasi si lamid ah waxaa dhaqdhaqaaq xoogan oo ka soconaya dhinaca Suuriya, oo waxaa suuragal ah in halkaasina ay caqabad kale ay ka wajahaan ciidamada Israa'iil ee dhinaca buuraha ah ee ku sugan Joolaan loo yaqaano. Lubnaan xaalku waa sidiisii, wax walba oo soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.